Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha Kulmiya oo idin hayana waxaa ugu dooroon.
Wafuud ka socota dowladda federaalk oo u kala jihaysanaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee loogu kala tartamayo doorashada Galmudug.
Maydka wiil lagala baxay beerka iyo kelyaha oo laga helay Muqdisho maalmo ay qoyskiisa baadigoobayeen kadib.
Muran ka dhashay xildhibaan si kulul u eedeeyey hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya.
Golaha shacabka oo ansixiyey xeer lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Dagaal saacado socday oo ciidamo isbahaysanaya Al-Shabaab ku dhex maray Jubbada Hoose.
Ciidamada ammaanka Baardheere oo gacanta ku dhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab soona bandhigay.
Labada gole ee maamulka Hirshabeelle oo u kala qaybsan golo deegaan oo loo dhiso gobolka Hiiraan.
Somaliland oo ka soo horjeesatay warqadduu Sacuudiga ugu wargeliyey in ay xoolaha marsiyaan dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Mareykanka oo booqanaya Kuuriyada Koonfureed.
Iyo kuleel daran oo ku dhuftay Faransiiska.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 24-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u kala jihaysanaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo lagu kala tartamaya doorashada Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Sharmaarka Maxamuud. Wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u kala jihaysanaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee loogu tartamayo doorashada Galmudug, sida warkan uu ku eegaya waryaheena Sharmaarka Maxamuud.
Qabanqaabada iyo soo dhoweynta xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa ka socota Cadaado, waxaana la filaya in Cadaado ay soo gaaraan saacadaha soo socda. Xildhibaanadan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa la filaya inay kasoo ambabaxaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada maanta kusoo wajahan Cadaado ayaa lagu wadaa inay wadahadal la qaataan odayaashii waxgaradka deegaanka. Kulanka la qorsheynaya in xildhibaanadu ay la yeeshaan odayaasha ayaa warar hoose waxay sheegayaan inay kala hadli doonaan qaabkii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu tan iyo shalay ku sugan deegaanka Godonlabe oo u dhow Cadaado. Inkastoo madaxweyne Xaaf iclaamiyey in doorashada Galmudug ay dhacdo 4ta bisha Julaay, islamarkaana uu ka laabtay heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna, haddana weli ma jirto meel ay ku heshiiyeen waxgaradka Cadaado iyo madaxweyne Xaaf oo khilaaf daran ka dhexeeyey. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la filaya inuu halkaasi gaaro gelinka dambe ee maanta. Ciidamada Danab iyo kuwa 21aad ee xoogga dalka oo gaaray Dhuusamareeb ayaa si weyn u sugay ammaanka guud ee magaalada caasimada ee Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye. War qoraal oo xalay ka soo baxay xafiiskiisa ayaa wasiirku waxa uu ku sheegay in doorashada Galmudug ay ka qabsoomi doonto magaalada caasimada ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo isagu hadda ku sugan Godonlabe ayaa dhankiisa sheegay inuu aqbalay doorashada Galmudug in 4ta bisha Juulaay dhacdo, waxaana Xaaf uu sheegay in doorashada Galmudug ka qabsoomi doonto Cadaado. Si kastaba ahaatee, waxaa hadda muuqata in garabyada Galmudug isku raaceen qabsoomida doorashada Galmudug ee bisha Julaay 4teeda, waxaase hadda muran uu ka jiraa goobta lagu qabanayo doorashada Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Meydka wiil lagala baxay beerka iyo keliyaha ayaa laga helay Muqdisho maalmo ay qoyskiisa baadigoobayeen kadib, waxaana ay keeneen booqatay qoyska wiilka meydkiisa la helay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
15 maalmood ayay weysanaayeen wiilkooda oo 5 jir ah kadib markii laga watay meel u dhow halkuu dugsi qur-aanka ka dhiganayay, iyagoona sheegay inay ku daaleen raadinta wiilkooda. Waa qoys ay ku dhacday arrin naxdin leh oo ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maalinta 16aad ayaa waxaa lagu soo wargeliyey waalidiinta wiilkaasi yar inuu yaalo dhabarka dambe ee qubuuro ku yaala isbitaalka Digfeer, islamarkaana lagala baxay beerka iyo keliyaha. Qoyska ayaa waxay arrintan ku noqotay mid la yaab leh, islamarkaana ku abuurtay murugo badan, waayo wiilkooda ay raadinayeen muddo 15 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo wargeliyey isaga oo meyd ah oo keliyahii beerka lagala baxay, waxayna rajo ka qabeen helitaanka wiilkooda.
Wiilka yar ee beerka iyo keliyaha lagala baxay ayaa waxaa lagu magacaabaa Saabir Xasan Sheekh Maxamuud. Idaacadda Kulmiya oo booqatay guriga qoyska ee arrintan naxdinta leh ku dhacday ayaa waxay waraysatay qaar ka tirsan ehelada wiilkaasi. Waa kuwan eheladaasi.
Waxaa la dhahaa Saalaxo Cabdi Xaaji, wiilka eedadiisa ahaa. Marka iidda ilaa haddoo maqan yahay. Shalay galabtii lasoo sheegay in qabuuraha oo yaalo qabuuraha maxay ahayd Digfeer. Marka qabuurayaa laga soo qaaday asigoo labada keliya laga baxsaday oona oo la baangadeeyay, madaxa baangad loogu dhuftay.
Goorta in ku wardambeysay waa goormee?
Iidii kabacdi cunugasii loo wata waay. Ilaa hadda waa la waaysana, waa la raadinaya le. Meed ahoo tixri ku dhashtay oo turturayo beerka iyo keliya waxa dhana ka maqan yihiin aa lasoo hela, dharkiisa leba la aqoonsadayba oo dharka iidda ugu jira.
Asaga da'diisa waa imisa?
5 jir waa. Saabir aa la dhahaa, Saabir Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalkay Saabir Xasan Sheekh Maxamuud ee Sabtigii 5 saac aa noogu dhumi. Adi shalay aa lasoo arkay, 15 beri aa soo maqan. Maalintii 16 oo heed aa lasoo arkay asoo oo meedkiisa oo la gogooy oo keliyaa laga baxsaday aa lasoo arkay isbitaal Digfeer gadaashii qabuuraha oo adi waa lasoo duugiyada. Adi dugsiyo aadi subaxii dugsiyaa lagu soo deeyay, ninaa kunaa kun siiya wiil soo baxaa la dhahay.
Macalin Maxamed Abuukar waa macalinkii dugsi qur-aanka u dhigay wiilka yar ee beerkii keliyaha lagala baxay, wuxuuna sheegay inuu ka mid ah ardayda dhiganaysay dugsi qur-aanka. Wuxuuna baaq u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay wax ka qabtaan kooxahan dadka dhibaataynaya, haddana carruurta yaryar beerkii keliyaha kala baxaya.
Sida waxay u dhaceen waxaa ka mid ah, waxaa dhacda wiil oo yar sida u dhexeysa muddo sanadkiisa 4 jir ilaa 5 jir meelahaasa u dhexeysa, oo ay soo raaci jireen gabdho oo walaalihiisa ah, dugsigu ka mid ahaa. Marka maalintii noogu dambeysa waxay ahayd maalintii soonfurka ciidda. Maalintii ugu horeysa anaa 2000 shilin oo lacag oo ciid ah uu weydiiyey macalinow, lacag ciidaan u baahanaa isii uu yiri, waa siiye. Horta maalintaasaan ugu dambeysa dambeys ahaa mar alle markii la dhaho. Marka waxaa dhacday intaas wixii ka dambeeyey in guryihii laga waayo oo adeeg noo soo direen waalidiintii, ay dhaheen in faatax noo aqriya, qur-aan noo aqriya, wiilkiyaa la waasiyaa, Saabiraa la waasana. Sidiyaa marka qur-aan loo wada akhriyey, maasha Allah. Ilaa hadda muddo 16 beri uu maqnaa. Shalyaa marka akhbaarkiis rasmi shalyaan helnay, hadduu Ilaah ku roon yahay, shalyaa akhbaarkiis rasmi aan helnay. Waxaan ugu baaqaynaa in ay wax ay ka qabtaan dadkan foolxumada ay haayaan oo magaalada mafahmin oo waxyaalahaas ay ku sameynayaan.
Magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay kooxaha afduubanaya carruurta yaryar, haddana kala baxaya xubnaha ugu muhiimsan ee jirka. Ma jirto murugo ka weyn adigoo raadinaya muddo 15 maalmood ah inaad hesho wiilkaada oo meyd ah oo ay ka maqan yihiin beerka iyo keliyaha.
Dagaal saacado socday ayaa ciidamo isbahaysanaya Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Jamaame. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Baardheere ayaa gacanta ku dhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab soona bandhigay. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaa maanta ilaa iyo xalay ay ka dhaceen dagaalo khasaare dhimasho iyo dhaawac la sababay. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyay dagaalamayaasha Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah. Deegaanada uu dagaalku ku dhex maray labadani dhinac ayaa kala ah Kaban, Yurkooy iyo deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka dhex maray labadani dhinac ayaa ahaa mid xoogan sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaana bilowday xalay wuxuuna soo gaaray saaka aroortii hore. Dad ka mid ah kuwa deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in labada dhinac uu soo kalgaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Warar kale aan ka helnay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare labada dhinac ah, inkastoo ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan tirada rasmiga ah ee dagaalka wax ku noqotay. Dhinaca kale, warar ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegayay in ciidamada ammaanka howlgal ay halkaasi ka sameeyeen ay ku soo qabteen xubno ka tirsan Shabaab. Saraakiisha maamulka degmada Baardheere ayaa warbaahinta u soo bandhigay laba xubnood oo ay ku sheegeen inay yihiin Shabaab howlgal Baardheere ay ka sameeyeenna ay kusoo qabteen. Labadaani ruux ee lagu soo qabtay howlgalka ka dhacay Baardheere, warbaahintana loo soo bandhigay maanta, ayaa wata bambooyin iyo bistoolado. Saraakiishan ay sheegeen in lagu soo qabtay waxyaabahaasi. Baaritaanadii ay ciidamada ammaanka Baardheere ka sameeyeen gudaha degmadaasi ayaa ahaa mid ay gurguri ugu baariyeen xaafadaha ku yaala gudaha degmadaasi.
Muran ka dhashay xildhibaan si kulul u eedeeyay hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, golaha shacabka ayaa ansixiyey xeer lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hor hadlayay golaha dhexdiisa ayaa eedan kulal u jeediyey hay-adaha maaliyadeed ee dalka kadib markii uu ku tilmaamay inay sameeyaan musuq maasuq baahsan oo aan leexleexad lahayn. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in xukuumadda Soomaaliya ay gacanta ku hayso hantidhowrka guud, kaasoo ay ku amarto meel weliba oo ay doonayaan inay wax ka helaan, sida uu sheegay xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise. Hadalka xildhibaan Maxamuud ayaa dhaliyey buuq fara badan kadib markii guddoomiye Mursal uu ku amray inuu joojiyo hadalka ama uusan ka bixin ajandaha maanta ee ahaa ansixinta sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, balse waa uu diiday xildhibaanka, inkastoo markii dambe uu ka yeelay xildhibaano dhowr ah oo uu yimid.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, xildhibaan, ajandaha ku soo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuq maasuqa ilaalintiisa.
Kuma jirtid, ajandaha ku soo noqo.
Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuq maasuq inaa ilaalisaan. Ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga lagu dhisaya guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kaasoo in muddo ah horyaallay golaha. Sharcigan ayaa waxaa ogolaaday 149 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaase diiday mid kale, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiye Mursal oo kulankan shir guddoominayey.
Sharciga hidis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Mar kale ayaa digniin ku aadan inay soo xaadireen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya fadhiga guud ee golaha, islamarkaana aysan ka maqnaanin waxaa u jeediyey guddoonka golaha. Ka maqnaanshaha golaha shacabka xildhibaanadu ayaa lagu sifeeyey mid aanan la qaadan karin, loona baahan yahay xildhibaan weliba inuu guto waajibaadkii loo igmaday.
Labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsan golo deegaan oo loo soo dhiso gobolka Hiiraan, sida warkan uu magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Kala qaybsanaan ayaa ka jirta dhismaha golaha deegaanka oo lagu wado in laga hirgeliyo deegaanada Hirshabelle, kaasoo ay ku kala qaybsan yihiin labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Maxamed Abuukar Karaani, ayaa sheegay in haatan ay qorshaha lagu dhisayo golaha deegaanka uu yahay mid sharciga baalmarsan, taasina loo baahan yahay in arrinkaasi wax laga qabto.
Dhexayso degmada Joor waa la ogyahay inta deegaan ay ku fadhiiso, deegaan welibana arrinka kan ah golaha deegaanka ah xaq ayay uleeyihiin in macnaha ay ka qayb galaan. Marka taasi mid suuro gelaysa ma aha hadda waqtiga xaadirkan, wax qabsoomi kara ma aha. Wallahi midda federaalka ayay ahaatay, laakiin midda dowlad goboleedka ee Hirshabeelle ee wasaaradda arrimaha gudaha runtii waxaan leeyahay sidaas horta sideedaba markii ay fiiriyaan waxay bajibiyeen qodob dastuuri ah, waayo dastuurka meeshuu ka dhigaya way ogyihiin. Haddii macnaha dad wax ay og yihiin dib ha u fiiriyaano, in ummadda lama habaabayo ma aha. Degmada Jowhar golaheeda deegaanka ah waa inay ka koobnaadaan dhammaan cid weliba oo xaq u leh ee degan deegaanka Jowhar.
Warkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinka lasoo dhaafay muran xoogan uu ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka, kaasoo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Somalilan ayaa ka soo horjeesatay warqaduu Sacuudiga ugu wargeliyey in ay xoolaha marsiyaan dowladda Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Xanaanada iyo Kalluumeysiga Somalilan waxa ay sheegtay inaanay ogolaanayn qoraal rasmi oo ay xukuumadda Sacuudiga u soo dirtay Somalilan, kaasi oo ay ku sheegayso in dowladda federaalka Soomaaliya laga qaadan doono waraaqda caafimaadka xoolaha sanadkan marka Carafada la dhoofinayo xoolaha u dhoofi jiray dalkaasi Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda xanaanada Somalilan, Xasan Maxamed Gaafadhi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in aanay Somalilan aqbalayn Go'aankaasi ay dowladda Boqortooyada Sacuudiga ku hoosgeysay caafimaadka xanaanada xoolaha inay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay sideeda ugu madax bannaan tahay xoolaheeda. Wasiir Gafaadhi waxa uu sheegay in wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha Somaliland aanay aqbalayn go'aankaasi Boqortooyada Sacuudiga ay dowladda Soomaaliya ku hoosgeysay caafimaadka ama waraaqda lagu bixinayo xanaanada xoolaha si loo dhoofiyo dalkaasi Sacuudiga. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay go'aansatay in xoolaha lagu dhoofinayo magaca Somaliland ay sanadkan ka baaqsanayaan Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana aanay ogolayn in magaca Soomaaliya ay ku dhoofaan xoolo ka dhoofaya Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay ogolaanayso haddii xoolaha Somaliland lagu dhoofinayo magaceeda, haddii kale aanay ka dhoofayn dekedaha Somaliland wax ka dhoofaya xoolo u dhoofaya dalkaasi Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xayirtay xoolaha ka dhoofa deegaanada Soomaalida tan iyo sanadkii 2016-kii bishii Diseembar. Dadka xoolo-dhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa la tacaalaya suuq la'aanta kasoo wajahday xayiraadaasi ay Sacuudigu saareen xoolaha uga dhoofi jira ama ay ka iibsan jireen waqtiyada Carafada. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Aynu u galno wararka dibadda. Kuleelka cimilada ee dalka Faransiiska ayaa gaaray halkii ugu sarreeyay kadib markii uu kuleelka cimilada ka saramaray 40 digrii. Goobaha qaar ee dalka Faransiiska ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ay cimiladu gaarto 35 digrii ama ka badan. Magaalada caasimadda ah ee Baariis ayaa ka mida goobaha sida weyn looga dareemay kuleelka cimilada. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Switzerland iyo Beljamka ayaa ah dalalka ugu xooggan ee saameysay cimilada sii kululaanaysa bishan Juun, iyadoona maalmaha soo aadan la filayo in ay kasii darto. Laga soo bilaabo 2003-dii waa kuleelka ku dhuftay Faransiiska ayaa noqday kii ugu darnaa, iyada oo saddex goor oo cimiladu ugu xumeed Faransiiska uu ku dhuftay, waxaana horey loo diiwaan geliyey in ay ka sara martay 44.1 digrii, iminka ayana gaadhay mar kale 40 digrii. Farxiya.
Ugu dambeyntiina, Maxamed oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in booqasho 2 maalin ah uu ku tago Kuuriyada Koonfureed. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka hogaamiyaasha G20 ee ka dhacaya dalka Jabaan. Booqashada madaxweyne Trump ayaa timi saacado uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu sheegay in uu rajeynayo warqadda uu diray Trump dhiggiisa Kim in ay horseedi doonto in ay dib usoo laabtaan wadahadaladii nukliyeerka. Ujeedada safarka Trump ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xiriir la leh dadaalada uu ugu jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale, safarka Trump ayaa qayb ka ah xal u helidda xiisada ka taagan xadka Peninsula oo ay wadaagaan labada Kuuriya, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweyne Moon. Hogaamiyaasha labada Kuuriya ayaa kulankoodii ugu horreeyay yeeshay sanadkii lasoo dhaafay.
Warkii duhur ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Cidduu warkayagu segay waxay mar kale kaga heli karaan bogga internetka aynu ku leenahay ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN ama baraha bulshada ee KNN ama baraha bulshada ee k.